Dunida daafeeda ku joogo waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa shiiqii Jaamac ahaa oo idinku salaamayaa 14-ka boqolka qur-aanka cadada kariimka. Waxaan ka hadlayaa xaaladda gobolka Sool, maadaama aan u leeyahay xaq, maadaama aan u leeyahay xaq inaan ka hadlo haddaanan ka geysan karin ficilo kale, maadaama aan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo calanka buluugga ah leh, Soomaalida leh ka mid ah. Soomaalidu calamo kale leedahay, laakiin waxaan ka mid ahay dadka calanka buluugga wax ku leh. Somaliland iyo ka hadlamayo Jabuutiga meelaha dekani Faransiiska noqday iyo waxaan leeyahay aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay dadka maatada oo maalin kaste lagu qaraacayo qoryaha ugu waaweyn dunida sida BMda iyo rokadka 105 ilaa qoriga la dhahaa 105 ilaa hawsar. Aad baan wallahi uga xumahay markaan dareemo, dee qof bini aadan ahay, qof Soomaaliyeed baan ahay, dee qof hartiya baan ahay, waa ka xumahay. Marka Laascaano waxaa kusoo duulay dad argoosi ugu soo duulay. Argoosi keliya maahane, waxay raadinayaan dhul, gobollo aysan lahayn iyo shidaallo, ceelal shidaal aysan lahayn iyo dhiig muslim bay raadinayaan in ugu soo duuli karaan. In maanta anigu ma ku duuli karaa haddaan reer Puntland ahay gobolka la dhaho Dhuusamareeb? Waa xaqdarro. Waxaan ognahay in 15-kii beri lasoo dhaafay ay ku dhinteen dad boqolaal gaaraya, dad 500, 600 kun oo qof gaarayana inay isaga goosheen gobollada Itoobiya iyo Soomaaliya, gobolka Ugaadeniya iyo gobollo badan oo Soomaaliya ah. Hooyada dhimanaysa, dhaawaca soo gaaraya, dilka soo gaaraya, dhakhaatiirta dhimanaysa, dhaawaca isbitaalka ku dhimanaya, biyaha go'aya, leyrka go'aya, guryaha waaweyn tobanka intaasoo sano la dhisaya lagu tacbeelay, maalka burburaya. Waxaan leeyahay waa wax ina ka go-an maamulka SNM, waa wax dekana haddaa shacabka Somaliland tihiin dekana aakhir Daarood iyo Irir Samaale ka dhaxayn doona waxa lagu sheego. Waxaan leeyahay inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Aad baan uga xumahay dadka lagu garaacaya maalin kasta qoryaha nooca aan sheegay ah. Waa dagaal siyaadaysan, waa dagaal aargoosi ah, waa dagaal si kale ah, baab kale ah. Waxaan ka hadlayaa dadka calanka buluugga lagu leynayo. Madaxweyne waxa uu ah Xasan Sheekh Maxamuud baa u ah Republic of Somalia. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninka dabada ka wada duulaanka Laascaano. Si keliya maynoo fahmine, daawo dhacday oo expire date ah yaa diyaarad lasoo saaray, markasta lasoo saaraa, laakiin expireka date-ka waan ognahay. Garowga diyaaradaha fadhiista, dhaawaca Xamar loo qaaday, hadday ka nabad yimaadaan nin baan barasidna dhaawacaas aan sun lagu dilin. Adeer, meeshan dowladda Soomaaliyeed kama jidho. Xaq waxay u leeyihiin dad kastoo lagu leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu difaaco. Dowladda Soomaaliya xaq waxay u leedahay xuduudaha iyo badaha iyo hawada inay difaacdo baa dastuurka ku yaala. Dani candhaweynaa kuu saaray Danay. Waxaan leeyahay Danay, talada iyo maamulkaba waxaa ku haysa Caasho Geelle iyo wixii la mid ah. Nin aan ficil lahayn, hiil lahayn, hool ahayn, nasab aan ahayn.
Annagu kuu caawimayno Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud waa dad gob ah oo sharaf leh oo Majeerteen ah, laakiin yibir yibir dhale baa tahay, aan nasab ahayn, tol ahayn, ehel ahayn, aan Daarood sheeganayn, aan cad nasab oo Harti aan lahayn, oo cad nasab oo Majeerteen aan lahayn, oo cad nasab oo Maxamuud Saleemaan aan lahayn, oo cad nasab oo Cismaan Maxamuud aanan lahayn, oo cad nasab oo muslimnimo aan lahayn. Waayo wuxuu ku jiraa dhaqaalihii wax loogu qaban lahaa oo lagu quudin lahaa dadka malaayiinta qof ah oo Laascaana ka kaxay, 500,000 oo qof oo ka qaxday, iyo dhaqaalihii lagu difaaci lahaa gobolka Sool waxay ku dhammaadeen birbir iyo fadlan fadlan iyo gabdho masaakiina in ciridda la keeno oo la dhaho walman warfood baa jira. Wallaahi taariikhda Majeerteen isaga iyo wixii la helmaaraa waxay ku qoreen maanta sanadka maantaya buug madow bay ku qoreen. Puntland hub iyadoo ay gadato malaha, baabuurta, suyaasha, shilkayaasha, baasuukayaasha iyo kaarayaasha waxaa la qabiil. Qabiilka yaa xukumaa? Isim baa xukumaa, nabadoon baa xukumaa, mid jeebkiisa xoogaa ku jiraa xukumaa. Laakiin Puntland kor baa laga wadayahay, shaatigaasaa laga wadayahay. Waxaan aada uga xumahay oo kale inay dumarka iyo ciyaalka gobollada Puntland ay aruuriyaaniin, akoomada ku aruuriyaaniin lacago dadka siyaasiyiinta, ismada lagu haga siyaasadda, lagu haga siyaasadda dhaqanka, lagu haga siyaasadda kaleba, inay ka aamusan yihiin Sool iyo Sanaag difaaceeda. Waa ayaan darro, waa nasiib xumo, waa waxay soo dhexgelinaysaa beelahan walaalaha Siciid Harti iyo Maxamed Harti inay ay soo dhexgeliso wax qurun ah aanu garanayn, aan is yiray firac aan noolahayn. Dhulbahante Majeerteen markuu siyaasad galayo ama meel u duulimaa tegayo, Dhulbahante kama maqnaado, waa xaqiiq. Nimanka ciidankaadoo loo diray Godqaboobe, Faleryaale, Garac Lagu Dhal iyo Somalilantu way isla qaylaaniin, way isla qaylaaniin. Majeerteenka iyo Warsangeliga jooga Godqaboobe iyo Isaaqa jooga meesha la dhaho Tukaraq way wada qaylaaniin, waana xidid. Ninkii fahmaya fahmaya. Waxaan leenahay Danay yaa lagu eegan adeergacaliye, Danay berri tegayaa guri kasta Boosaasaab, guri kasta afarta gobol oo waaweyn ee Puntland, guri aan hub, aan beekaimo, aan sabino aan ool ma jiro. Baabuurta tignikana taalana waxa ama dowlad shaati dowladeed ha qabto ama shaati qabiil ha qabto ama si gaar oo meelo luqluuqaha ugu jireen ama saraakiishii hore oo sargaal kasta Puntland ah markii xilka laga qaado hubka iyo waxa yaa la xariista sida hooyadiis leedahay. Waxaas wax lasaga daba imaanaya, lasaga daba imaanaya. Nin kasta oo sargaal ah ama madaxa ama wasiir ah ama xog haya ah ama agaasime ah wuxuu wataa 20 BKN iyo intaasoo gaari oo technica. Maxaa la iska ilaalinayaa? Bisad ma joogto, wallaahi inse bisad joogo. Afar nin oo dhudhuumasho ku yimaada buuraha Calmiska iyo Caalmadow oo Al-Shabaab ah oo dee qabiilkaa dee oo Harti ah ma ahan, wax kale ma joogaan Puntland. Marka shaaho waa xaaja rag. Marka dhalinyaro, wallaahi sanadka maantaya sanad ay u xuntahay ma laha, waayo Dhulbahante wuxuu gudo iyo wuxuu geyaba waa la yaqaanaa.
Waa tolkeen, waa walaalaheen, waa ilma adeerteen, waa ehelkeen, waa saydiyaasheen, waa sodogyaasheen. Dadku waa wada dhasheen. Sodogyaasha iska badaabe, dhiig dhiig baa naga dhexeeya. Meel ay siyaasad dagaal uga wada hareen Majeerteen iyo Dhulbahantana maana arag. Dowladdan xukunka haysa oo awal hore siyaasadda u haysay Aranjan, maanta waxa u qabtay siyaasadda dumar iyo wixii la halmaara. Marka dhaqaalaha iyo kharashka ku baxaya walman warfor iyo ciridda la taagan yahay iyo laabtoonka kaamiradu ku xiran tahay, dee qof aan laabtoon iyo computer ahaan haysan mala aabihiin furtada ka hoose. Marka dadka noocaa nagu matalayaa ma istaahshaaniin inaa xil dambe kasii haystaan Puntland. Midda codadka kuu soo hadhay, midda wax kuu soo hadhay walman warford ah oo taabagelinteeda Boosaaso laga taabageliyey, Qardho laga taabageliyey, meelo badan laga taabageliyey, haddana Buurtinle iyo ay ka socoto gobollada degmooyinka Cumar Maxamuudka ay ka socoto, ardayda geey meel Ciise Maxamuud leeyahay. Annagu waxaa jira dadkii dhallinyaradii waddanka usoo halgantay oo usoo dagaalantay, saraakiishii waxay weli wada dhabacan yihiin, way dhadhabacan yihiinoo markii sanduuqyada la keeno maalintaasay soo bixi doonaan, maalintaas bay danayo kugu soo bixi doonaan. Dekana Cismaan Maxamuud inaad gelisid maahanana wax kale waa aniga caqligayga, fakarkayga, maskaxdayda iga kaa muuqata. Siciid Cabdulaahi Deni aan taa ahayn ma jidho. Beesha Cismaan Maxamuud aan wada dhalanay baartaa dekano inaad ku abuudho iyo waxaan aan weligood hore u gelin aysan ka soo waqsan doonin oo la ugaarsado. Ma imaanaysaa taas? Marka isku daydid inaad sanduuqyada aad waxa weeye aad ku qasabto dad adeer usoo dhaawacmay, usoo rafaaday, waxa weeye baa ilaalsanaya meeshaan. One man one four ahna ey baa cunay. Soomaaliya baa adeer macaana kama jiro iyo calanka buluugga ayaan hoos harsano oo ku abtirsano haddaan Soomaalinaha. Isaga horta Soomaaliya ka soo dhacda taas. One man iyo one four kanba aniga waxay iga daran ka garaabidda ama danqashada dadka walaalaheena ee reer Sool ba iiga daran. Dee guri kasta oo ama bari ama Garoowe ama waxaa taalaa 200 oo tiknikaaba, 500 oo tiknikaaba yaala oo guryaha isaga xariisanayo, dhici aan intaasoo bilood aan dhicin, intaasoo sano aan la baraaweyn, duqsi iyo beled ku aruurdhaqo dhuuntooda ha lagu soo baraaweeyo. Laascaano, Laascaano haddii Majeerteeno waa ku dhibaataaneyna shuhaadaa tihiin, waayo Laascaano aniga waa guri aan leeyahay. Gaalkacyo Boosaasay ila mid tahay. Maalkaygii nafteydina lagu soo weeraray, waan isdifaacayaa. Haddaan difaaci waayana anaa ehelu naar ah. Dadka siyaasiyiinta, haldoorka, waxgaradka yaysan ku eegan siyaasi xumada Deni oo ka wado Puntland iyo kala dilka labada beelood oo walaalaha ah, iyo marba la dirayo 20 gaari oo haw haw meelaha hadday dhahdo meel la wada fadhiisanayo Isaaq. Meeshaan lama rabo lugooyo, lama rabo, waxaa la rabaa toos baasha in loo galo. Dee Majeerteenkuba Gaalkacyo, Cumar Maxamuud Gaalkacyo iyo Caduun salkiisa inaadeer 20 bay ugu dhimanayeen. Ma Laascaanood baa waxay tahay Majeerteenka iyo Cumar Maxamuudka iyo dee Xamar iyo Kismaayo iyo waa ku dhimanayeen 10 10 iyo 20 iyo 50 50 iyo 100 100 iyo bay ugu dhimanayeen. Dee ilma adeer halkaa ku dhintay, ilma adeer halkaa waxaa ku dhibataa nin Laascaano gurigiinni weeye. Laascaano maamul kale hadday samaystana good. Annagu Majeerteen haddaan nahay, Majeerteen haddaan nahay, xaqiiqada runtii qofka caqliga waa garanaya. 200 oo isim baan leenahay oo kala nooc nooc ah.
Wax xiriira kama dhexeeyo, wax xiriira kama dhexeeyo. Ma aragteen boqorka Gaalkacyo tegay? Ma aragteen oo ka shiraya oo talada fadhiya oo shiraya oo Cumar Axmed la shiraya ama Majeerteen la shiraya ama Daarood la shiraya? Ma aragteen? Boqorku maba dhaafaba Qardho iyo Bari, ma dhaafo Boosaaso, ma dhaafo. Ma aragteen? Xaqiiqada runtiina Daarood oo dhan buu matalaa, ma ahan Majeerteen iyo Harti aan ka sheekeeyano, Daarood oo dhan buu boqorkaa matalaa. Ma u yeeray ismada Harti ama Majeerteen oo dhaha nin kasta intaasaa ka rabaa tigidka? Kalsooni baan jirin. Saddex walaayad iyo xaqiiqa wax kalsooni la dhahaa maan jirin. Marka xagga siyaasadda haddaan ka dhimanay, Majeerteen ay xagga siyaasadda ka dhinteen, dee wiilka yarkaayoo baaqa bariya meelaha jooga dee baan u malaynayaa. Dee dadkii waxgaradka ahaa oo waddankan usoo halgamay oo Majeerteenka ahaa waa leedeen Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse iyo inta kalena waxay noqdeen hal bicaad lagu lisay. Siyaasiyiinteennu hadda barakutiriska wax isku nool ma laha. Labada haddeer xilka ugu kala dambeysay ma wada hadlaanin. Danay iyo ninka la dhaho Faroole ma wada hadlaanin. Wax cuqubo aa gasheen weeye aad ka gasheen ummadda reer Puntland. Danay ninka la dhaho hay-adaha xunka oo qanisiinta oo jooga meesha la dhaho Qaramada Midoobey oo jooga Garowe iyo samacad aad ka doonaysid, samacadda aad ka doonaysid Soomaaliya ama Majeerteen aad ka doonaysid maxay tahay haddaad Laascaano difaacin? Yaa samacadda aad ka doonaysid Qaramada Midoobey maxay tahay? Annaga Qaramada Midoobey Laascaano waa Laascaanood ba noo ah oo nin dhulbahantaa noo ah. Qaramada Midoobey iyagaa noo ah oo nooga fiican. Ma xoogaaga balaqaa laga qaata Qaramada Midoobey? Dee adaa ka qaata, dee Puntland kama qaadato. Puntland laba dekedood bay leedahay, kaabayaal dhaqaalay leedahay, waa isku filanta. Adaa dhaqaalaha saara soomta iyo ka gurta hay-adaha xukunkaayoo dhuusada oo jooga Garowe, qurunkaayoo in lagu dabrido u baahan. Marka Majeerteen waxaa haray waa gabdhe iyo ciyaal ba haray, kuwa Booso meel kasta la wareegaya mikrofoonka oo 8 saac oo duhurnimo oo dhididku saa uga tifleeyahay, akoomada ku aruurinaya lacagta ama raashin ama wax kastaba agab haysta. Nin siyaasi ah oo siyaasadda ka dhex muuqda reer Puntland ah ama masabnimada reer Puntland ah sheegta, ama isin ha ahaado ama dhalinyaro siyaasi ha ahaado ama nin garfood ha ahaado, ma jiro oo media hadduu soo fadhiistay yiri Laascaanood waan ka xumaa yiri, ma jiro. Waxaan waa la isku cadaabayaa, waxaan hiil xumo iyo nasir xumo waa dee malaha Caasho Geelle baa xukunta malaha. Ilma adeeryaal, wallaahi bilaatulaahi iyo kitaab jaamaca waa xaqiiq. Waxaa inii sheegaya waa xaqiiq. Nima Jarteen ahay, Jarteen oo dhan waa ka warqabaa. Hadba gobol baan tagaa, Majeerteen oo dhan waa ogaa siyaasadooda iyo waxay ka shaqeeyaan iyo Gardafuul xataa waa tagaa, kuwa Kismaayo jooga xataa waa ka warqabaa. Marka nin waddanka intaa kusoo leekaada baan ahay, kasoo jamhadeeyey. Marka Ilaah baa waxa weeye dadkan la xisaabtamaya siyaasadda hayaa, laakiin maalintay ay sanduuqyo timaado inay hebel hebelayo combyuter saa isugu qabto, maalinta timaado baadanayo futa dhiigla kala tegi doontaa maalintaas. Kuwa sagobyada waxa weeye iska soo hormarinaysidna waa la ogyahay adeer. Jamaahiirta Xamar kasoo shaqaysay, kasoo dabridatay, idaalimada meel kaste baa kuu dhabacan. Maalintii dhadha la soo aadina baasuuka waxaan ahayn kama yaqaano iyo seven sida Gaalkacyo kol hore ka dhacday oo fita dhiig leh loogala soo cararay baana Garowga loogala carari doonaa ama Gaalkacyo looga carari doonaa. Iyo naag xumaa waxa weeye, dad xumo waxa weeye beri aada diyaasbara ah, diyaasbaro oo dabad ka yimid oo hadduu ama dabaq ka dhisto siyaasadda isu shaxaya ama dhaqaalaha ay waxa weeye laga soo tuugsaday kiniisadaha Maraykan ama Yurub. Adeer iyo been kuu sheegi tan adeer, jamaahiir baa xukuntaa, jamaahiirtuna luuqaqiiqa ku jidhaa.
Jamaahiirtu luuqo ku jidhaa ayagoo dhibtooda qabaa. Jamaahiirta hore waddanka ugu soo shaqaysay, dhalinyaradii ciidanka ahayd Puntland ama ha usoo dhaawacmeen ama federaal ha ka soo shaqayso, way kuuna naban yihiin ama saasay xasas ugu jiraan. In maanta hebel hebel uu yimaadana seven waxaan ahayo bekain iska daa baan ku yiri, wax kale kaba dhacayo. Adeer Cismaan Maxamuud waa isku fiicannahay, dekanaha gelin. Kuwa la socda danina waxaan leenahay dee nin adeer nin xabad ku dhufan kara waan isla ognahay. Reer Puntland haddaan nahay, askarigii Puntland qof dila reerkiisaa bixiya ama xabsigu ku uraa, xeerka u yaalla Puntland wataa. Askarigii qof shacaba dila, gardare ku dila, siilka hooyadiis buu la aadayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa wax xaqiiqa weeye, waa xaqiiqo, xaqiiqo waa hiil iyo hagardaamo weeye, hiil iyo hagardaamo weeye. Waxaan ka hadlay wax ma ahan, ilmaha saqiirka oo labada sano jira baa og in macnaha waxa weeye aanun hiil xumada ka jira maanta Harti dhexdiisa. Aniga waxay haddii runta la sheegayo ha lagu dhufto Tukaraq, ciidanka ugu awood badan oo isbaarada u go-an tahay Tukaraq bay dhooban yihiin, waa Somaliland. Ha lagu dhufto Majeerto inuu ku dhufto, haddayse ahayn soo maahan uga soo baxa reeraha iyagaa xoreysanaya waddankoodee falfaleeryaada godqobooba iyo iyaga dhulbahantaa leh uga soo baxa oo imaada Garowe, iyagaa xoreysanaya adeer gacali nimanka jamaahiirta. Wax xaqiiqaanu ka hadlaya, laakiin waabaa Dhulbahanta Isaaq soo raacay waxa weeye halkan Majeerteen Cumar Maxamuud oga baxay dagaalkii. War Cumar Maxamuud weligood waa dhidhimanayeen iyo Hawiyaa laynayay oo Xamar bay ku lalaanayeen sida qashankii. 20 20 30 nin oo ama 50 nin oo Isaaq iyo Dhulbahanto wada socda ay dileen. Adde adeer u jamaynahan qaraarac baan nahay. Waxaan xaqiiqadan sheegaya farta meesha ka qoranta waa halkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolaada, noolaada inta Soomaali ah.